Deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay iska horimaad muddo soconayay. Iska horimaadkan waxa uu ka dambeeyey kadib markii kooxda Al-Shabaab weerar ay ku qaadeen saldhigga ciidanka ee ku yaala ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya ee ku yaala duleedka magaalada Muqdisho. Dad goobjoogyaal ah waxay sheegeen in muddo saacado ah iska horimaadkan halka uu ka soconayay oo labada dhinacba ay isweydaarsadeen hub culculus. Rasaasta labada dhinac isweydaarsanayeen ee Al-Shabaab iyo dowladda federaalka Soomaaliya, sida wararka ay sheegayeen, waxay gaaraysay meelo fogfog oo xaafadaha kala duwan oo deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Ilaa hadda warbaahinta ma aysan helin xog rasmi ah oo ku saabsan khasaaraha ka dhashay weerarkan ciidanka dowladda iyo kooxda Al-Shabaab u dhexeeyay. Saraakiisha dowladda federaalka Soomaaliya wax faahfaahin ah dhankooda ma aysan ka bixin weerarkan ka dhacay duleedka magaalada Muqdisho ee ay soo qaadeen kooxda Al-Shabaab. Dhinaca kale, isla deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho waxaa lagu markaasi lagu dilay mid ka mid ah ganacsada caanka ahaa halkaasi. Rag hubeysan oo xiran dharka ciidanka dowladda ayaa la sheegay in markaasi ay dileen ganacsadahan ku sugnaa goob dharka lagu iibiyo oo suuqa Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Aroor hore waxaa la arkayay ganacsato isku soo baxay wadooyinka deegaanka Ceelasha Biyaha, kuwaas oo markaasi sheegayay in ay ka xun yihiin weerarka lagu dilay ganacsadahaasi. Dhinaca kale, ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya howlgal ballaaran ayay ka sameeyeen Ceelasha Biyaha. Waxa uu daba socday weerarka ka dhacay, sidaan idin sheegnayba, isla deegaanka Ceelasha Biyaha, gaar ahaan saldhigga ciidanka booliska degmada deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka magaalada Muqdisho. Tiro dhalinyaro ah oo lagu eedeynayo ku lug lahaanshaha weerarka halkaa ka dhacay ayay ciidanka dowladda Soomaaliya ay kusoo qabqabteen howlgalladaasi. Wax war ah dowladda ma aysan ka soo saarin howlgalladaas, weerarka Al-Shabaab ay soo qaadeen iyo weliba dilka ganacsadaasi loogu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Muqdisho haddii aynu eegnana, laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ku dhaqaaqay baaritaano la xiriira ciddii fududeysay in gaari waxyaabaha qarxa uu gudaha usoo galo caasimadda, islamarkaana rag hubeysan oo kooxda Al-Shabaab ka tirsan weerar ay ka fuliyaan goob dadku ay ku caweynayeen oo ah xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Saraakiishu waxay sheegeen in cadaaladda la waafajin doono cid kasta oo ku lug lahaata, sida ay sheegeen, weerarka ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Isla xeebta maanta dad aada u fara badan ayaa tagay, kuwaas oo markaasi baadagoobaya eheladooda ilaa iyo hadda lagu la'yahay weerarkaasi oo rog iyo rog iyo nafa meel ay dhigeen aan la ogeyn. Waxaana la arkayay dad dhowr ah oo saaka tagay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Dowladda federaalka Soomaaliya ayay ka codsanayeen in ay la baadigoobaan ehelada ay markaasi baadigoobayaan ee cabsida ay ka qabaan in lagu waayay weerarka ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya oo goor sii horeysay hadlay waxa uu sheegay in gacanta lagu soo dhigi doono cid kastoo markaasi ku lug leh fududeynta in qarax uu soo galo gudaha magaalada Muqdisho, gaar ahaan uu gaaro xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Waxaa calaamad su-aal weyn la gelinayaa in iyadoo magaalada Muqdisho ammaankeeda aada loo adkeeyey oo goob kasta ay yaalaan jackpointyo ay ku sugan yihiin ciidanka nabad sugidda, kuwa booliska, kuwa militaro, haddana suurtagal ay u noqotay in rag hubeysan oo markaasi kooxda Al-Shabaab ka tirsan iyo gaari qarax wadaba uu gudaha u galo xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, taasoo jawaabtooda laga sugayo inay bixiyaan laamaha amniga dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo dhowr jeer hore lagu celceliyey in baaritaano la sameyn doono, haddana qaraxyo hore uga dhacay magaalada Muqdisho oo dowladda hore u sheegtay in baaritaano ay sameynayso, wax natiijo ah lagama gaarin, sida markaasi ay falanqeeyaashu ay sheegayaan. Dhinaca Jubbaland haddii aynu eegno, deegaano ka tirsan maamulka Jubbaland waxaa ka soconaya howlgallo ay wadaan ciidanka ee maamulka Jubbaland iyo kuwa gaarka ah ee Danab. Howlgalladan waxay daba socdaan kuwo hore lagu fuliyey deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka oo lagu xaqiijinayay amniga. Ciidamada maamulka Jubbaland waxaa la sheegay inay gaareen deegaano fog fog oo ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Hase ahaatee weli deegaano ka tirsan gobolada Jubbooyinka waxaa aada ugu badan oo aada ugu xoogan kooxda Al-Shabaab. Saldhigooda ugu weyn waa degmada Jilib, halkaasoo ay ku sugan yihiin saraakiisha sarsare ee kooxda Al-Shabaab. Inkastoo maamulka Jubbaland uu sheegayo in laga guuleysan doono kooxda Al-Shabaab oo ay gaari doonaan meelo fogfog oo hadda ay ku sugan yihiin kooxda Al-Shabaab. Saraakiil ka tirsan maamulka Jubbaland waxa ay sheegeen in markaasi ay sii wadi doonaan howlgallada ay ku barataarayaan amniga. Dhowaan ayay ahayd markii ciidanka Jubbaland kooxda Al-Shabaab ay ka saareen deegaano ku hareeraysanaa magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Somaliland, xukuumadda Somaliland waxa ay sheegtay oo ay ku warantay In ay markaasi ka xun tahay weerarkii dadka faraha badan ku dhintay ee ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland qoraal ay soo saartay waxa ay ku sheegtay inay garab taagan tahay ehelada dadkii ku waxyeeloobay weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxay sheegtay inay ka xun tahay waxyeelada soo gaartay dadka rayidka, waxayna Wasaaradda Arrimaha Dibadda Somaliland war ay soo saartay ugu tacsiisay shacabka Soomaaliyeed iyo weliba dadka kale ee dhibanayaasha u noqday weerarka ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Si la mid ah ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay ee arrimaha Soomaaliya qoraal uu soo sheegay uu markaasi uu jeediyey oo bartiisa Twitterka ku qoray ama X ku qoray, waxa uu ku sheegay in Qaramada Midoobay aada uga xun tahay weerarada joogtada ah ee kooxda Al-Shabaab ay ka fulinayso gudaha dalka, waxayna markaasi ergeyga gaarka ah ee Qaramada Midoobay uu ku baaqay in la dedejiyo baaritaanada ku saabsan weerarkii ka dhacay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Weerarka ka dhacay xeebta Liido ku dhawaad 32 ruux ayaa ku geeriyootay, tiro intaa ka badanna waa ay ku dhaawacmeen. Dadka dhaawacmayna waxaa hadda lagu daweynayaa goobo caafimaad oo ku yaala magaalada Muqdisho. Magaalada Addis Ababa. Magaalada Addis Ababa waxaa ku sugan wafdi heer caalami ah oo uu hogaaminayo wasiirka arrimaha dibadda dalka Turkiga. Halkaas waxa uu kula kulmay ra-iisul wasaaraha markaasi Ethiopia Abiy Ahmed. Wasiirka arrimaha dibadda Turkiga iyo Abiy Ahmed waxyaabaha ugu waaweyn ee ka wada hadlayaan waxaa qayb ka ah khilaafka soo kala dhexgalay ee dowladda federaalka Soomaaliya iyo xukuumadda Abiy Ahmed. Dowladda Turkiga ayaa galaangal xoogan markaasi ugu jirta sidii mar kale ay isku soo horfadhiisan lahayd madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo weliba madaxda kale ee Ethiopia, kadib markii uu fashilmay shir hore la filayay in shir hore uga dhacay magaalada Ankara ee dalkaasi Turkiga oo lasugu keenay dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia oo ay ka wada hadlayeen heshiiskii markaasi muranka faraha badan dhaliyey ee Addis Ababa ay la gashay xukuumadda Somaliland. Dowladda Turkiga ayaa hadda xooggeeda ugu badan ku bixinaysa sidii mar kale laisugu keeni lahaa dhinacyada Soomaaliya iyo weliba Ethiopia si mar kale ay ugu wada hadlaan khilaafka xoogan ee u dhexeeya labada dal. Dowladda federaalka Soomaaliya dhinaceeda, sida xogaha la helay ay sheegayaan, waxaa la filayaa in wafdi kale markaas wafdi ay u dirto magaalada Addis Ababa ee dalkaasi Ethiopia, inkastoo si rasmi ah loo xaqiijin. Dadaaladan lama oga sida ay u mari dhali karaan iyo in kale, inkastoo hadda ay socdaan olole dowladda Turkiga hormuud ay ka tahay oo lasugu keenayo Ethiopia iyo weliba dowladda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya dhankeeda waxay ku adkeysanaysaa inaan la fadhiisan doonin oo ay markaasi shir kale ay la qaadan doonin Addis Ababa ilaa ay ka laabato oo ay shir ay qabato heshiiskii isfahamka ahaa ee la gashay xukuumadda Somaliland. Somaliland dhinaceeda waxay ku adkeysanaysaa in heshiiskaasi la fulin doono, taasoo sii adkeysay xaaladda khilaaf ee u dhexeeya labada dal, Soomaaliya iyo Ethiopia. Lama oga sida Turkiga ugu guuleysan doono inuu isugu hor ishorfadhiisiyo mar kale dowladaha Soomaaliya iyo weliba Ethiopia oo la ogyahay in khilaafkooda uu gaaray meel aada u sareysa. Falanqeeyaashu waxay sheegayaan in khilaafka labada dal ee Ethiopia iyo Soomaaliya uu saameyn uu ku yeelan karo siyaasadda guud ahaan wadamada gobolka. Addis Ababa inkastoo dhowr jeer oo hore ay sheegtay in ay diyaar u tahay inay la fadhiisato dowladda federaalka Soomaaliya, haddana dhinaca dowladda Soomaaliya ayaa ku adkeysanaysa in ay weli miiska ay u saaran tahay shuruudihii keenay inuu fashilmo shirkii ee magaalada Ankara ee markaasi ay martigelisay dowladda Turkiga. Turkiga xilligan galaangal xoogan oo xagga siyaasadda ayuu ku leeyahay Soomaaliya. Si la mid ah Turkiga ayaa galaangal xagga siyaasadda ah ku leh dalkaasi Ethiopia, waana tan keentay in Turkiga uu xoog uu ku bixiyo in lasugu keeno dowladaha Soomaaliya iyo weliba Turkiga. Wararkaas ayaa ugu waaweynaa ee dalka. Waxaa naga xasuusin ah in sidoo kale aad wixii war ah oo nala socon kartid aad kusoo biirtid YouTube-keena, Facebooka, TikTok, sidoo kale website-keena oo ah www.raxanreeb.com, YouTube-ka Raxanreeb, sidoo kale TikTok-ga Raxanreeb soo follow garay. Wararkan iyo kuwo kalena waad ka heli kartaa.